Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waa aniga iyo Zainul Caabidiin, isku soo noqod wanaagsan. Inaa fiicantihiin ayaa rajayn doonaa insha Allahu tacaala. Muuqaalkan maanta waxaa ku ogaan doontaa qiimaha salaada nolosha qofka muslimka ay ku leedahay. Maxay tahay salaada? Salaadu waa tiir tiirarka islaamka ka mid ah waaye. Waxaana daliil u ah xadiidkii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ahaa: shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah wa iqaami asalaa wa iitaa'i zakaa wa sawmu Ramadaan xaju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Waxay ka mid tahay salaada shantaani tiir oo islaamka ayay ka mid tahay oo xadiidkan inuu caddaynayo. Waqtiyada salaada waa shan waqti oo Ilaahay nagu waajib yeelay, oo salaada subax, oo salaada duhur, oo salaada casr, oo salaada maqrib, oo salaada cishaha. Waxaana waajib ah in aan tukno uu Ilaahay qur-aankiisa noogu sheegay: ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaba mawquuta. Salaada waxay ahaatay mid waajib ku ah mu'miniinta, sida ay aayaddaani caddaynayso. Faa'iidooyinka salaada: 1, nadiifinta qalbiga iyo nafta. 2, kordhinta xiriirka Alle. 3, akhlaaqda wanaagsan ay dhalinayso salaada. Haddii qofka uu salaada uu ka tago, cawaaqibtoo la kulmi doono waa naar, sida Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddan nagu leeyahay. Markii naarta la geliyo ay gaalada ay ku calaacalayaan, markii la weydiiyo oo salaada maxaa waxay leeyihiin: qaaluu lam nakun min almusalliin walam nakun nutcimu almiskiin. Ma ahaan jirin kuwa salaad tukanayo. Waxay ka tarjumaysaa haddaad salaada ka tagtid inaad ahlu naar aad noqon doontid oo aad ka mid noqon doontid dadka aayaddan ku calaacalayo. Taasi macnaheedu waxay tahay ka hore aakhira dunidani ayaa waxaad kala kulmi doontaa nolol ciriiri ah, dhibaato iyo nafsaani, yani qof oo xirxiran, dhibaatooyin haysta, gudaha ka gubanayo, qabowgaagii, indha qabobsigaagii, sida rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam noo sheegayo: wajucilat quratu cayni assalaa. Indha qabobsigayga waxaa laga dhigay salaada, uu leeyahay rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam. Adigana sidaasi ha ku noqoto, wayna ku noqon doontaa, laakiin waa goormaa? Haddaad ilaalisid qalbigaadana ku xirtid, ilqabobsigaadii ayay noqon doontaa oo shaydaanka aad ka qaalib noqotid. Gunaanadka warkeena, salaada waa wax Ilaah waajib noogu yeelay. Haddaan samayno waa Ilaaha ugu dhawaanaynaa, haddaan ka tagnan Ilaaha kaga fogaanaynaa. Danta ku jirtana waa danteena. Ilaahay waxna uma kordhinayno, waxna ma ka nuqsaamin karno. Lidaalika waxaan laga baahan yahay Ilaahay waajibkiisii inaan qaadano, amarkiisi inaan qaadano, aan ku camal falno, si adduunkeena aakhiradeena aynu wanaagsanaadaan. Haddii salaada ka tegi jirtay, hadda bilow salaada. Alla mar walba wuu ku dhow yahay. Haddii aad ka faa'iiday, la wadaag asxaabtaadii oo nagu soo biir pagekeena, subscribe, like noo saar, noo share garay. Waa mahadsan tahay. Jazaaka Allahu khayran. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.